Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Bari soona agaasimay ayaa muhiimadiisu ahayd sidii looga warqabi lahaa xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana isxog waraysi dheer uu dhex maray gudoomiyayaasha xaafadaha, laamaha xaafadaha, gudoomiyaha gobolka Bari, ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari iyo xubno ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso oo ka warbixiyey muhiimadii kulankaasi uu ahaa.
Shirkan waxaa noo qabtay guddoomiyaha gobolka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuu isugu keenay isuduwayaashii wasaaradaha, maamulayaashii wasaaradaha oo dhinaca degmooyinka, madaxdii xaafadaha, madaxdii ka sii hooseysay oo laamaha xaafadaha, annagoo madaxdii degmada ka mid ah, guddoomiyihii gobolka, qaybta amniyaadkii dhammaantood. Shirkaas wuxuu muhiimaddiisu ahayd in la isxog waraysto cabashooyin xagga dadweynaha kaga yimi mar iyo labo buuna ugu dambayntii saldhig u ahaa inuu halkan isugu yimaado oo ay dadweynuhu dareemayaaneen sida iyagu u dhigayaaneen waxyaalo badan oo waxqabad ay u baahnaayeen ama yimi magaalada oo ama dowladda ha ka yimaadeen, hay'adaha ka yimaadeen, siday rabeen inaynu soo gaarin. Marka gudoomiyuhu aad buu mahadsan yahay. Dhammaan madaxdii isuduwayaashii wasaaradaha iyo maamulayaashii dhammaantood, madaxdii xaafadaha, waa la iswaraystay, waa la cid wala meesha kosega ka qabtay ayay ka hadashay si 100% ah. Ilaahay baan ku mahadinaynaa ayaa laysu afkartay, waxaana meesha ka soo baxday inaan wax dhibaato ahi jirin, laakiin si guud dee waxqabadkii guud oo waxtarka meelaha waxtarka inay karoonaha iyo waxyaalo badan oo ayaantan xayiraa inay daciifiyeen, laakiin wax xagar la yidhaahdo aana jirin, wax dhinac ka maray ama si xun loo maamulayna aana jirin. Marka shir loo baahnaa buu ahaa inuu shaki saaro dadweynaha iyo madaxdooda iyo madaxda ka sarraysa oo waxa weeyaan ay gobolka iyo isduwayaasha kulligood ka wada mid yihiin, degmadu ka mid tahay, si midnimada midnimo shaqadu midnimo u socoto. Maxaa yeelay mar kasta oo la wada jiro waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka, amniga iyo yacni habsami u socodka shaqada dawliga ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan rabnaa inaan kelmadooda siino madaxdii meeshaan ka hadashay. Shirku sidaasuu ahaa, uu ku soo dhoweyno isduwayaasha uu ka mid yahay Siciid oo isduwaha caafimaad, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xogtii faraha badnayd oo halkan ka siiyey dadkii meeshaan lagu casumay, aad baa Siciid ku ugu ammaanan tahay. Waxaan rabnaa inaan kelmadaadan kugu soo dhoweyno. Meediyadana guud ahaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aad si dhaqsale uga jawaabaysaan dadka, waxa weeye wararka u gaarsiinaysaan magac kastoo aad leedahan. Aad baan idinku hambalyeynayna.
Kulankan maanta laisku yimi xafiiska gobolka Bari wuxuu ahaa kulan isxog waraysi ah looladan leeyahay maamul daadejinta dhabta ah ee degmada iyo gobolka ay ku tallaabsadeen sanadadii ugu dambeysay. Runtii wuxuu ahaa kulan qiimo iyo qaaya leh, ujeeddadiisuna ahayd sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah, layskuna xog waraysan lahaa. Runtii intii ka soo qayb gashay, waxaa ka soo qayb gashay kulankan dhammaan labeentii magaalada Boosaaso ama dadkii u adeegayay bulshada Boosaaso, ilaa min laan, guddoomiye xaafadeed, guddoomiye degmo, gobol iyo iskuduwayaal. Waa structure-kii oo dhan baa meesha ku dhammaan. Wuxuuna ahaa kulan muddo dhowr saacadood qaatay oo laysku xog waraysanayay, lagana turxaan bixinayay caqabadaha ku jira si looga gudbo loona gaarsiiyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Runtii kulamadan oo kale waa kulankii ugu horeeyay oo ka dhaca gobolka Bari, waana bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka iyo intii ka soo qayb gashayba in loo naxariisto ama la gaarsiiyo adeegyada aasaasiga ahaa ama looga doodo sidii loo gaarsiin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto dadka barakacyaasha, hadday noqoto host community-ga, hadday noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan, hooyooyinkii, hadday noqoto culimmadii, ummadda aduu ku dhan, bulshadoo dhan baa looga arrinsanayay sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada. Waxa kaloo iyada laftigeeda jidhay concern ah iskuduwayaashu inay gaabgeliyeen adeegyadii loogu talagalay inay gaadho degmada, degmaduna ay sii gaarsiiso xaafadaha, xaafaduna ay sii gaarsiiyo laamaha.
Guud ahaan wasaaradihii ka soo qayb galay iyo xaafadihii ka soo qayb galay iyo laamihii ka soo qayb galay dhammaantood, waxaa halkan la isku weydaarsaday xog iyo caqabad iyo sidii loo xallin lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay wasaaradda caafimaadka gobolka Bari iyo degmadaba ay si fuula uga soo qayb galeen, isla markaana ay dadka la wadaageen xogta ku saabsan arrimaha caafimaadka iyo degmada Boosaaso iyo waxyaalaha horumar kale ama loo qaban doono ama u soo socda u qorshaysan. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqdo shir soo noqnoqda oo bulshadana ay gaadhaan fariimaha muhiimka u ah arrimaha caafimaadka, sidoo kale waxbarashada, deegaanka, xogtuna ay gaadho ilaa iyo heer xaafadeed. Runtii shirkani ma ahayn shir hore uga jiri jiray gobolka. Waxaan ku ammaanaya guddoomiyaha gobolka arrintaas inuu ku dhiiraday loona baahnaa, waayo waxaa dhacaysay in mas-uuliyiinta heer gobol oo shaqooyinka haya wasaaradaha iyo xaafadaha inaysan xog fara badan iska haynin ama loo kala warramayay. Laakiin tan hadda waxay xoojinaysaa wada shaqayntii iyo shaqadu inay shaqo quality noqoto, xaafadaha iyo degmadana guud ahaan si wanaagsan looga shaqeeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay shirkan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Bari, Master Abwaan. Aad baana ugu mahadcelinayaa. Shirkani wuxuu ahaa shir laga wada hadlayay waxbarashada, caafimaadka iyo si loo gaari lahaa horumarka degmada. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa insha Allah. Anigoo ah Caashe Cabdulaahi Axmed, kana tirsan xaafadda Burcad, ah gudoomiyaha laanta Girible Ubax, aad baan ugu mahadcelinayaa saxaafadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Faadumo Degan Daahir, Raadiyo Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.